Ilaa maalintii shalay markii Somaliland iyo Taiwan ay kala saxiixdeen heshiis cusub oo ah dhanka ilaalinta xeebaha, amniga badaha iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda, ayaa heshiiskaasi waxa uu hadalhay weyn uu ka abuuray gobolka Geeska Afrika, iyadoo dad badani ay sheegayaan in heshiiskani uu yahay mid saameyn weyn ku yeelan doona xaaladda gobolku hadda ku sugan yahay. Waxaana arrintaasi aanu ka wareysanay Daawud Gelingel oo falanqeeya siyaasadaha kuna sugan waddanka Ireland. Waxaan kula xidhiidhay khadka telefoonka. Daawud, marka hore soo dhawow. Taiwan heshiiskani difaaca ee ay la gashay Somaliland maxay ka faa'iideysaa?
In aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taiwan waxay u aragtaa Somaliland inay tahay saaxiib istraajiya oo ku yaala meel muhiim u ah ganacsiga caalamiga, gaar ahaan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Heshiiskani wuxuu ogolaanayaa Taiwan inay saameyn ku yeelato meel ka baxsan Aasiya. Somaliland waa dal xasiloon, dimuqraadiya, kuna dhisan kalsoonida shacabka. Taiwan waxay muujinaysaa inaysan ahayn dal go'doon ah oo dunida inteeda kale ka go'an, balse waxay tahay quwad caalamiya oo saaxiib la samaysan karta meel ka baxsan degalkeeda ay degan tahay, dhinaca kalena markaasi la jaan qaadi karta horumarka nabadda iyo amniga dunida ka jira.
Heshiiskani Somaliland ma ka caawin karaa dadaalka ay ugu jirto muddada dheer aqoonsi caalamiya oo ay hesho?
Haa, dabcan way ka caawin kartaa, inkastoo uusan weli ahayn aqoonsi rasmi ah, waa aqoonsi istiraatiijiyadeed. Taiwan waxay leedahay waanu ku aqoonsanaynaa, waananu ku aaminsanahay maamulkaaga iyo dowladdaada, waxaanu diyaarunahay iskaashi ciidan oo aanu la samaysano Somaliland. Waa fariin weyn oo dunida u dirayso Taiwan oo ay muujinayso inay heshiiskaasi ay la gashay dal Somaliland oo madax bannaan oo ayagiisa ka tashaday oo u madax bannaan hawlihiisa, dal dhisan oo karaamadiisa haysta, heshiis caalamiya geli kara, waana dal dhab ahaantii jira. Tani waxay Somaliland u keenaysaa markaa miisaan siyaasadeed oo sharciyeed oo siinaya markaasi in wadamo kale ay u arkaan Somaliland inay tahay meel heshiisya intaa leeg oo geli karta oo miisaanka intaa leeg dunida ku leh.
Heshiiskani ma keeni karaa in waddanka Shiinaha iyo dowladda Soomaaliya ay qaadaan cadaadis xoog leh oo caalami ah oo la saaro Somaliland, maadaama Shiinuhu uu aaminsan yahay in Taiwan ay tahay qeyb ka mida dhulkeeda?
Haa, halis walba way jirtaa, laakiin Somaliland waxay baratay inay adkaysato. In ka badan Somaliland 30 sannadood ayay ku nooleyd aqoonsi la'aan, haddana ay dhisanaysay dowladnimadeeda. Hadda waxay dhisaysaa saaxiibtinimo ku salaysan nabad iyo horumar, mana aha mid colaad cidna usoo jiidaysa. Shiinuhu wuu ka cadhoomi karaa intaasi, Soomaaliya way canaanan kartaa waxaa dhacaya oo runtii ma ogola, laakiin Somaliland waxay sheegaysaa anagu waxaanu difaacaynaa badayada, waxaanu difaacaynaa nolosheeda, waana xaq dastuuri aanu leenahay. Adduunkana runtii waxay tahay markaasi nagu ku ixtiraamaan oo ay ku qadariyaan markaa adkaysiga iyo runtii iyo samirka ay Somaliland intaa samraysay oo ay u samraysay markaasi inay maalin untan oo kale ay timaado.
Muxuu noqon karaa mowqifka Maraykanku ay ku taageerayaan heshiiskani ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Taiwan?
Maraykanku si rasmiya uma aqoonsanaa runtii Somaliland, balse wuxuu aqoonsan yahay Soomaaliya, laakiin si hoose ayuu la socdaa tallaabooyinka Somaliland ay qaadayso, oo waxaa jira horumaro dhinaceeda badan laga wado oo ku saabsan in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Maraykanku ay wadaan markaasi aqoonsiga Somaliland. Taiwan saaxiib dhow bay la tahay Maraykanka. Mar haddii Taiwan ay heshiis la gasho Somaliland, waxaa jirta calaamado hoose oo sheegaya in Maraykanku uu ogol yahay oo laga yaabo inuu si dadban u taageero. Amniga Badda Cas waa mid muhiim u ah Maraykanka. Cid walba waxay rabtaa inay ay yarayso burcadbadeeda iyo xasilooni darrada, la dagaalanka argixisada. Marka inkastoo Maraykanku uusan si furan oo toosa u taageeri karin, haddana waxaa suurtagala marka runta laga hadlayo hoos in uu runtii kala socdo Taiwan. Oo Taiwan sidaynu ognahay Soomaaliya waa tii ka madnuucday Somaliland, Maraykanku waa kii ka hoos saaray arrintaasi. Sharci baana ka yaala Maraykanku oo ah in la taageero Taiwan, ciddii kasoo horjeedana meel lagu soo wada jeesto.
Heshiiskani ma waxa weeye wax hadal uuna mise waxa uu noqon doonaa mid ficil ahaan u saameyn doonaa xaaladaha gudaha ee ka jira Somaliland oo Somaliland ay wax ka dheefi doonto?
Waa heshiis wax ka bedelaya xaaladda dhabta ah. Somaliland waxay heli doontaa qalab difaac oo badeed, tababaro ciidan iyo nidaam ilaalinta marka la eego xeebaha dheer ee ay Somaliland leedahay. Tani waxay yareyn doontaa kalluumeysiga sharci darrada ah, waxay xoojin doontaa la dagaalanka burcadeeda, waxay sugi doontaa xuduudaha Somaliland ay leedahay. Marka tani maaha oo keliya sumad siyaasadeed, waa horumar dhab ah oo lagu gaari kara marka amni, madax bannaani iyo fursado kale oo dhaqaale.
Taiwan heshiiskani ay gashay ma ka dhigi karaa quwad xoog leh oo door muhiima ka ciyaari karta sugidda amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeedba?
Haa, Taiwan waxay gelaysaa masraxad siyaasadeed ee Badda Cas, oo meel ay hore ugu loolamayeen Shiinaha, Maraykanka iyo dalalka Khaliijka. Laakiin Taiwan waxay usoo gashay si qoto dheer, iyadoo adeegsanaysa saaxiibtinimo, horumar iyo tiknolojiyad. Waxay muujinaysaa inaysan ku koobnayn Aasiya, balse ay tahay dal leh karti istiraatijiyeed oo dhisi kara saaxiibo cusub oo muhiima, oo maadaama Somaliland ku taala, saynu sheegnay, meel aad iyo aad muhiima. Tani waxay markaasi ka dhigaysaa Taiwan meel adduunyada inay ay kaga muuqato oo ay adduunyada ka tusi karto markaasi inay tahay markaasi meel jirta oo awood leh. Heshiiskani markaasi ma aha mid dagaal, waa heshiis afgareed oo fursad siinaya Somaliland inay adduunyada tusto inay dowlad tahay. Taiwan waxay siinaysaa markaasi fursad kale oo iyada lafteeda adduunyada ku ixtiraami karto, oo iskaashi iyo wadajir ay ku wada yeelan karaan. Labada dal waxaa mideeyey marka laga hadlayo dimuqraadiyadda. Dhinaca kale waxaa mideeyey labada dalba waxay sheeganaya laba dal oo kale, dhinacna waxay yihiin labada dal oo u taagan markaasi inay xorriyad iyo nidaam iyo dowladnimo helaan, dunidana runtii ay u tusay markaasi inay wax la qaybsadaan. Heshiiskani markaa dhinaca kale tusaale wuxuu yahay Somaliland in ay kusoo dhiiran karaan wadamo kale oo runtii ka cabsi qabay inay heshiis la galaan Somaliland, maadaama ay arkeen Taiwan oo heshiis gashay. Tanna waxaa laga yaabaa inay soo jiito markaa mid dhaqaale, mid istiraatiijiyad iyo mid militariba, oo wadamo badan marka ay u arki karaan markaasi inay yimaadaan oo xoolahooda ay soo gashadaan. Arrintani markaasi waxay tahay markaasi shacabka reer Somaliland waqtigan xaadirka waxaa looga baahan yahay inay madaxweynaha garab istaagaan, inay nabadooda ilaashadaan. Aqoonsigii ay muddada badan sugayeen runtii uu yahay marka mid soo ifbaxaya oo la arkayo marka iyo dilo wanaagsan jirto. Markaas waxaa runtii aan odhan karnaa waqtigan xaadirka inay tahay waqtigii ay Somaliland runtii halka ay taagan tahay maanta ay hore uga dhaqaaqi lahayd. Wixii dadku ay u dagaalamayeen maanta inay tahay mid la helay, oo ay tana ay muujinayso markaasi calaamad ah in Somaliland ay tahay dowlad heshiis la geli karta dalal kale oo shisheeye.
Heshiiskani waxa uu dhigayaa in ciidamada badda ee Taiwan ay iman karaan xeebaha Somaliland ee Badda Cas ku teedsan amaba Gacanka Cadmeed, iyadoo aynu ognahay Shiinuhuna inuu saldhig weyn oo ah midka keliya meel ka baxsan dalka dibaddiisa uu ku leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti oo la darisa Somaliland. Markaasi arrintaasi xiisad ma ka abuuri kartaa Gacanka Cadmeed oo ma dhici karaanba isku dhacayo?
Haa, su-aashu waa muhim, maxaa yeelay waxay taabanaysaa dheelitir istiraatiijiyad ee gobolka. Marka hore waa sax in Shiinuhu uu leeyahay saldhig weyn oo ku yaala Jamhuuriyadda Jabuuti, taasoo albaabka looga baxo markaasi Africa, waana meesha runtii ganacsiga ugu weyn adduunka uu maro. Marka la eego 30% waxaa ku yaala Baabulmandab, kaasoo markaas suurtageliya isku socodka dhaqdhaqaaqa militariga iyo ganacsiga adduunka ee markaasi inta badan maraya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. In markaa Taiwan ay saxday heshiiska difaac oo la xidhiidha badda Somaliland, waxaa si toosa u bilaamaya isbarbardhigga istiraatiijiyada oo u dhexeeya Shiinaha iyo Taiwan. Labada dhinacna taariikhaan waa kuwa xifaartamo had iyo goor. Hadda haddii markaasi ciidanka badda Taiwan ay joogitaan rasmiya ku yeeshaan xeebaha Somaliland, inkastoo heshiiskani ku kooban yahay iminka xagga tababarka, qalabka la siinayo ciidamada badda iyo taageero farsamo, Shiinuhu wuxuu arki karaa markaa tallaabo halis gelinaysa Somaliland iyo oo ku taalla gobolka markaasi Geeska Africa, oo isagu laftiisu iminka uu degan yahay. Heshiiskan Taiwan wuxuu kordhinayaa uun amniga badda, wuxuu ka caawinaya Somaliland la dagaalanka burcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darrada iyo xadgudubka lagu xadgudbaya markaasi badda Somaliland. Marka loo eego dhinaca danaha gobolka, haddii laga faa'iidaysto, si caqli looga faa'iidaysto, heshiiskan wuxuu noqon karaa fursad nabadhisa, mana aha khatar markaasi cidna khad ku ah. Cabsida ugu weyn waxa ay ka iman kartaa Shiinaha oo laga yaabo markaasi inuu cadaadis saari karo wadamada deriska, laakiin Somaliland waxay xaq u leedahay inay samaysto heshiis istifaaca oo ay markaasi la shaqaysan karto markaasi, ama ay heshiis la geli karto cid kastoo aragto inay markaasi danteeda ay runtii ka dhex aragto. Taasna markaasi waxay fursad u noqon kartaa Somaliland inay heshiiskan oo kale u yahay mid magaceeda iyo maamuuskeedaba kor u qaadaya.
Soomaaliya oo diidan heshiiskani waxay hore heshiis ay ula gashay dalalka Turkiga iyo Masar, heshiisyadaasi oo quseeya dhanka difaaca, gaar ahaana badda. Heshiisyadaasi Soomaaliya ay gashay caqabad ma ku noqon karaan midka cusub ee Somaliland ay la gashay Taiwan?
Waa run, Soomaaliya waxay heshiis military iyo difaac la gashay Turkiga, taasoo siinaysa Turkiga awood uu ku ilaaliyo xeebaha Soomaalida muddo 10 sano. Sidoo kale xiriirka military ee Masar iyo Soomaaliya ayaa ah mid sii xoogeysanaya, gaar ahaan iyadoo Masar ay rabto waqtigan xaadirka in badda Soomaaliya ama Soomaaliyeedba laga ilaaliyo markaasi Etoobiya, maadaama oo heshiis hore u jiray Somaliland iyo Etoobiya, kaasoo la saxeexay horaantii 2024-kii, taasoo markaa muran badan dhaliyey. Waxay markaa Masar u aragtaa haddii ay badda soo caga dhigto Etoobiya inay markaasi halis gelin karto. Taasna markaasi waxay keentay markaa inay Soomaaliya heshiis la seexato. Haddaba su-aasha muhiimka waxay tahay, arrintan ma waxay tahay caqabad mise waxay tahay istiraatiijiyad?
Marka horese waa in la kala saaraa xuduudaha badaha. Somaliland waxay leedahay xeeb dheer oo 850 kilomitr oo marka ay iskeedu maamusho oo burcadbeeda ka ilaaliso, argixisada ka ilaaliso. Biyaha ay Taiwan taageeraysaana waa kuwa hoos yimaada markaasi Somaliland, oo ay runtii og tahay inay Somaliland maamusho oo iyadu markaasi gacanta ku hayso. Soomaaliya waxay sheegaan Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, laakiin Somaliland muddadii ka badnay 30-ka sannadood waxay u dhaqmaysay sidii dowlad madax bannaan oo markaasi u aragta markaasi inay danaheeda iyo arrimaheeda markaasi haysato, xuduudaheena ilaashanaysa. Heshiiskaasi Turkiga iyo Masar wuxuu salka ku hayaa un dowladda Muqdisho oo aan lahayn awood fulineed oo ay markaasi ku fulin karto Somaliland awoodaheeda iminka ay gacanta ku hayso. Sidaa daraaddeed heshiisyadu ma khuseeyaan biyaha Somaliland, mana jiraan ciidan Turkiga ama Masar oo sharciyan u leh inay soo galaan xeebaha Somaliland, haddii ay noqoto Berbera iyo haddii ay noqoto meel kaleba. Si kastaba haatee, waa sax in heshiisyadaas ay keeni karaan isku dhac siyaasadeed haddii aan si xasilooniya looga shaqaynin, laakiin Somaliland waxaa caddaysay in aysan rabin colaad ama iska horimaad cid kastaba ha noqotee, xaqna ay u leedahay markaa baddeeda inay difaacdo oo ay ka difaacdo markaasi cid kasta oo isku dayeysa markaasi inay soo farageliso. Caqabadna ma noqonayo heshiiskani, oo wuxuu yahay heshiis sharciya oo ay Somaliland la gashay waddan ay runtii u aragtay in saaxiib la tahay oo ay is aqoonsan yihiin, waana fursad Somaliland maanta ay kula falgeli karto isbedelka gobolka ka jira, oo dowladdu sidii ay awal ahaan jirtay maanta oo ay ka duwan tahay. Waxaana ay markaasi Somaliland iyo madaxweynaha cusub ee runtii uu leeyihi markaa fursad uuna u arkaa inay tahay uu ku ciyaari karo markaasi inuu siyaasadii hore wax looga bedelo oo wax kasta oo la samayn karo Somaliland ay wax ku heli karto uu sameynayo. Tay waxay la socotaa iskaashiga farsamo ee ay Somaliland leedahay, mana aha duulimaad. Waxa ay tahay markaasi inay dhisito Somaliland runtii awood leh oo ciidamadeedu ay ilaashan karaan. Marka haddii ay tahay su-aashu dhabtahay, waxa ay tahay Somaliland waxay u tahay fursad, dunidana waxay u tahay fursad oo ay Somaliland lagu ilaalinayo markaasi xeebteeda, lagana dhigayo mid amniya oo mar kasta ay jirto markaasi in xeebaha dhul dheer ee 850-kii ay halis u noqon karaan awoodo shay inay ka faa'iidaysan.
Wahagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Daawud Gelengel oo falanqeynayay heshiiskii Somaliland iyo jasiiradda Taiwan ay kala seexdeen maalintii shalay, waxaana uu ku sugnaa dalka Ireland anigoo kula xidhiidhay khadka telefoonka.